Yaa isgaadhay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo? Waxaa taalla gogol nabadeed baa taalla. Xaruntii Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanoodna waxaa taalla gogol qaadwalayaal baa taalla. Gogoshaa Ceerigaabo waxaa lagu qaadanayaa maamulkii iyo dowladdii Laascaanoodda. Gogosha qaadwaluhu yaallo ee caasimadda waheed baa lagu qaadanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciddi Ilaahay waxaa la yidhi, ciddii Ilaahay wuxuu yidhi hee, ciddii Ilaahay xoolo la maagay dadkeeduu siiyaa baan maqli jiray. Ciddii Ilaahay xoolo la maagay dadkeeduu siiyaa. Dowlad, caasumad, madax, gobolkii marka gobollada beeseenka la saarayo, gobolkii 70% qiimihiisu ahaa marka baddiisa iyo khayraadkiisa iyo istaraatiijiyadiisa iyo dariisyadiisa iyo populationka iyo xagga xoolaha nool, livestockga, macdanta, wixii waxa weeyaan ah dee mineral ah, khayraadkii iyo bad iyo berri ayaa gobollada lagu qiimeeyaa. Gobolkii 70% Waqooyi Bari ahaa ayaa Ceergaabo lagu qaadanaya oo lagu saxeexaya. Raggii soo dhicin lahaana ee ka hadli lahaana qaadwalayaal iyo fanaaniin. Waxaa la yidhaahdaa qaadka iyo fanka iyo shuubadu isku aagun bay ku warwareegaan, isku aagun bay ku warwareegaan. Ilaah baa idinku dhaariye, haba hadal ku badan maayo. Anigu waan ogahay de iska tabcaan baaba la iska wada yahay, tabcaan baaba la iska wada yahay. Hadda hadal badde waa leedhe, tabcaan baa la iska wada yahay. Gogoshaa qaadwalaha iyo gogoshaa ninka nabadda ee waxa weeye gobolka lagu qaadanayo miyaa la isbarbar dhigi karaya? Waa maya. Suldaankii beelaha Maxamuud Harti ee dowladaha mataanaha ah, Puntland iyo Waqooyi Bari iyo kuwo kaleba, halkaa aargudashuu u tegay Ceergaabo. Gogashaa wuxuu u fadhiyaa maanta ninkii ceel, shirkii Ceel buu ka soo saaray in nabaddii 93-ka ay burburtay. Shirkii halkaa ay beelaha heer Baaqar ku yeeshay ka soo saaray qodob ah nabaddii waa burburtay, xoogna ha lagu soo celiyo. Maanta wuxuu Ceerigaabo ugu noqday waa hadalle qadaf ah oo dhiggiisa ka yimi oo aanu ka fileen ayuu halkaa u aaday oo uu aargudanaya. Waxaan maqli jiri ninkii ruugga isku dhuftaa isagaa u dhitiya. Ninkii ruugga isku dhufta, ruugga soo xanuun midhan maaha. Ninkii ruugga isku dhufta isagaa u dhitiya. Waa uun waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan dowlad mayaqaannimo, ehelkeedii madooradnimo, ehelkeedii maraasadnimo, ehelkeedii umadhiibnimo, ehelkeedii maqaadannimo. Dee haddaad fannaan taahdid, dad buu matelayaa. Fannaan, heesaa, laxamayste, mawaraya, soo jeede, niikiye, raxraxlaye, haddaad dad boqortooyo ahoo firka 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 fir waxa weye taariikh weyn leh, haddaad dad aan u qalminaad tahdid, waxa weye waa matelayaayo, waxa maqanno waa dayday, waa dayday, odaygii iyo afar dayday oo maqanaad tidhaahdid, ruuggaad isku dhufatay. Lambaradii la rabay marka xaaladdu SOS ay noqoto isticaad isticmaalla xilligii nabadda iyadoo xabadba la ridin ayaad isticmaashay. War heedhee, dee ninka gabadha kaa kufsada ama ninka wax kufsada, reerkii wax laga kufsaday, ninkii wax kufsaday dee lama hor keeno. Waxaa la keenaa dad arrintaa geli kara oo wax dhaahin kara oo hadhow yidhahda warniyo balaaya arrintaa qastay, dad oo wax magarata baa arrintaa qastay, arrintii baan doonaya inaan dhaahinno. Annagu dee arrintaa waxba kamaanan ogeyn, innaguna isku mihnadii iyo isku dhaqan baynu nahay. Marka waxaad samaysaan arrintaa raale. Bal haddaba haddaad kaadhkii aad doonaysa wax ku badbaadisa isticmaashid, ka warran.
Oo weliba fannaan aad u kala dhimataan, nin ballaadhan, nin ballaadhan haddaad u kala dhimataan fannaan ka waran. Ha ku qaado fannaanku, ha ku qaado fannaanku. Wax la yidhahda ayaa taagan. Dee fannaanku ha ku qaado. Hadday qaadwalo ku warwareegaysaa fanaankaa tidhahdeen, sow maaha? Waxa weye wuxuu inoo matelaya gobolkaa Sanaag ee 70% 70% buu matelayaa, sow maaha? Yaa casharaa laysu dhigayaa, casharaa laynoo dhigayaa. Ceerigaabo waxaa ka socota lafkaa weyni waa ku jebisaa ee ha ku qaado fanaanku, ha ku qaado. War fogeeya, war daqada uga tuura, war kala dira, war taabta, war idinku albaab kasta dhiga. Belaaya soo dirta, idinku maxaa idinka galay? Annaga ka jawaabane, idinku madeerayaal fogeeya.